Naasir Axmed Xirsi ayaa xilkii ku wareejiyey Caydaruus Ismaaciil Muuse oo ah agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaraddaasi, kaasoo sii hayn doona xilkan inta loo soo magacaabayo wasaaraddaasi agaasimo guud oo cusub. Munaasabadan oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga waxaa ka qayb galay wasiirka deegaanka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta, gudoomiyaha hay'adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda qorshaynta qaranka, afhayeenkii hore madaxtooyada, shaqaalaha wasaaraddaasi iyo marti sharaf kale. Waxaa gooreyntii munaasabadaasi ka hadlay Yaasir Cali Faahiye, agaasimaha waaxda shaqaalaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga, la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Mukhtaar Maxamed Cali iyo gudoomiyaha hay'adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Dayib Aadan Xaaji Cali. Waxay sagootiyeen agaasimihii guud ee hore wasaaradda deegaanka, iyagoo eeba uga bariyey kusimaha agaasimaha guudna inuu xilka ku asturo.
Wuxuu ahaa agaasimo guud shaqaalaha la tashada, shaqaalaha ay u sugan yihiin. Waxyaabaha aan ku xasuusanna waxaa ka mid ah inuu in badan geliyey waktigiisa wasaaradda, siduu u dhisi lahaa, siduu u horumarin lahaa.
Agaasime Cabdinaasir qiimihiisii qofkuu yahay ee laba meelood baa lagaga markhaati furay. Dadkii ay Cabdinaasir soo wada mareen oo wasaaradihii arrimaha dibadda iyo wasaaraddan maanta deegaanku xilkeedii wareejinayo ayaa ka markhaati furay.
Waxaan rajaynayaa doorka dambe, Cabdinaasirow, inagoon dhiiji ahayn doorashada dambe markay dhammaatee, inagoo wasiiran isku soo noqon doona haddii la idhaha saaxib. Muddo badanna waynu usoo shaqaynaynay qaranka, dadaalkaagana uma baqayo inaad wasiirnimo noqon doonto. Xilkuna ma aha in laynaga qaaday ee waxa weeyaan jaanis kalea layna siiyey.
Ilaahay waxaan kaaga baryayaa shaqadaad soo qabatay, maadaama shaqo qaran ahayd oo xafiisyada dowladdu ay yihiin wax la wada leeyahay oo qaranku wada leeyahay oo qofku aanu isagu lahayn, waxaad gelisay runtii Ilahay waxaan kaaga baryayaa inuu kugu daro miisaanka xasanaadka.
Agaasimihii guud ee hore wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Cabdinaasir Axmed Xirsi oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa ka warramay waxyaabihii uu qabsoomay muddadii xafiiska joogay, halka uu sidoo kale kusimaha agaasimaha guud ahna agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda deegaanka Caydaruus Ismaaciil Muuse uu ka sheekeeyey waxyaabihii uu shaqada kusoo kordhiyey agaasimaha guud ee hore ee wasaaraddaasi.
Inoo hirgalay inaynu samayno runtii oo iminka gabagaba ah, loona baahan yahay in golaha wasiirada la horgeeyo siyaasaddii maareynta deegaanka. Waxaa kale oo iyaduna lafdhabar shaqada wasaaradda u ah oo runtii aan halkan ka xusayaa, tahayna in wasaaraddu ku faanto inay meel wanaagsan inoo marayso oo gebagaba ah, diyaarinta siyaasadda iyo hagayaasha maareynta bedqabka deegaanka, ama markaas afka qalaad aynu ku eegno la yidhaahdo Environmental Social Impact Assessment Framework. Frameworkiskaas ama siyaasaddaas oo ka kooban siyaasadihii, maxaa, operational guidelineskii, standardskii iyo dhammaan waxyaabihii suuragal ka dhigayay in wasaaraddu ay gudato waajibaadkeeda ilaalinta badqabka deegaanka.
Cabdinaasir Cumar Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, oo isaguna munaasabadaasi hadal ka jeediyey.
Laba wasaaradood oo muhiimana uu kasoo shaqeeyey, wasaaradda arrimaha dibadda maanta anigu aan joogo oo aan u dabamaray iyo wasaaradda deegaankaba. Run ahaantii waa ninaynu ka marakacayno kartidiisa, akhlaaqdiisa, waayo aragnimada shaqeeda uu de muujiyey.
Waxaa kaloo munaasabadaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda qorsheynta qaranka Xuseen Buuni, afhayeenka hore madaxtooyada Maxamuud Warsame Jaamac iyo xubno kale. Ugu dambeyntiina waxaa xilkii u kala wareejisay labadaasi mas-uul wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baande.